Wixiina hortiisa lagu gubay. Intuu waxaas gubanayay, qashinkaa yara isku tegtegay, la isku gegay, intuu gubanayay isagoo dhulku isla dhacay oo madaxa dhulka la dhacay, waxaa yidhi daayaha isla dhacay.
Laa xawla walaa quwata illaa billahi alcaliy alcadiim. Talow dadka sixraa maxay ka faa'iidaan? Yaa qofka miyaanu ogeyn in la dhimayo, in aakhira la tegayo, inay xisaabi dambayso? Ilaah noo gargaar. Ku soco.
Cabdiqaadirow, halkii wuu ku suuxay, waa lasoo qaaday isaga oo sidii qof maaragtay kooma ku jiraa lasoo qaaday. Cabdiqaadirow, 2 maalin iyo labadoodii habeen baa quraan sidii loo saareeyey. Gacan ma qaadi karo, lug ma qaadi karo, indhaha saa ku kala qaadayaa, haddana hurduu ku noqonayaa, haddana indhuhu saa u kala qaadayaa, haddana hurduu ku noqonayaa. Adigu labadii maalmood markay dhammaatay buu sidii wax hurdo kasoo toosay, soo kacay. Sidaa markuu i arkay buu igu yiri, "Alla Xamdaay xabiibi, ii waran, see tahay? Allabaa intaan hurday waan kuu xiisay, xabiibi."
Intaan hurdo waan kuu xiisa.
Haa. Markaasa anigu waan fiigsanahay, moogtahay, waan naxsanahay.
Wacalaykum salaam.
Markaasaan ku idhi, markaasuu aabihii maaragtay soo boodayo, markaasuu, "Allah, oo aaba goormuu yimi?" Markaasuu, "Intaad hurday baan aaba imi." "Aaba iimaad sheegine, maxaa wadankii baan wax kaaga dirsan lahaa, wakaasoo aaba iimaad sheegine, maxaasaa noogu gashayo?" Markaasuu yidhi, "Aaba waad hurday, waa iska soo baxay, si deg deg aan kusoo baxay, wakaaso kambanigaasa ila soo hadlay oo wakaaso saasaan kusoo baxay, cid ma ogeyn. Ee see tahay aaba?" "Waan fiicanahay." Oo inankii aabihiiyo isaga cuntaan usoo wada riday, way wada cunteeyeen. Markaasaa wuxuu leeyahay, waan yaabanahay marka anigu waan naxsanahay. Cabdiqaadir, jikadan markaa usoo baxay, jikadan imiyo, markaasaa wuxuu igu leeyahay, "Xabiibi, ma aabahay baa ka xuntaha? Maxaa farxadda la-aantan maxay tahay? Maxaa kugu dhacay aabe? Maaragtay waqtigu intuu joogaaba waaba in yar, maxaa kugu dhacay?" Markaasaan kuri, "Maya, bisinka waa aabahay oo kale, aabahaa kama xumaan karo. Muxuu igu sameeyey waaye? Maxaa la farxad laada aabe? Markuu maaragtay meelihiisaas uu iska asxaabada markuu tago ayaynu maaragtay si fiican wada sheekaysana, xataa koolka si fiican markaasaan ugu wada sheekaysanaa. Xabiib, ha dhibsanin aabaha yidhi."
Yaa.
Wuxuu moodaya inaan aabihii ka xumahay.
Oo waalidkii meel ay dhibsadaa markay guriga yimaadaan? Yaa walaa idin aragtay orda hodheelka raysta laydinku dhifay. Soomaalida ku halba hore cararay. Qof hadduu guriga u imaado waxaa isleeyahay idin dhegeysanayaa. Muxuu idin dhegeysanba? Idinkaa marka horeba sameecaduba damsantay be. Ku soco.
Cabdiqaadirow, sidii baa maxaan ku dhahdaa, aan kuri, "May, anigu aaba kama xumi, maaragtay kamana xumaan doono, waa aabo." Aabihii marka wuxuu igu yiri, "Wax aliya waxaad u sheegi kartaa ma jirto." Marka waana yar fiigsana, waa yar naxsanahayo ninkan dee dhan ee bisha dhan aani garanay naagta iga saari dhahaya, haddana igule haddana hurdo kasoo toosay baa u qaadan la'ahay aniga qudhaydu. Waxaan oo kalena weligay maan arag. Cabdiqaadir oo aabihii markaa wuxuu yiri, "Iska sii sheekaysta." Maaragtay intuu qubaysanayay buu ii yimi, wuxuu yiri afkiisa wuxuu isagu xasuusto, ilaa uu isagu xasuusto mooyaane, haba afka ha uga soo hadal qaadin aabo. Haddana wuu fakerayaa, haddana jawi kaluu gelayaa oo wuxuu is oranayaa naagta saa kugu samaysay, maskaxdiisuu maaragtay mashquulinayaa. Waxba hala soo qaadin, waxbaba ninkaas waxbaba kuma dhicinba sida uu u yahay. Aynu ku degno. Waayahay baa ku yidhi. Cabdiqaadirow, sodogay baa maqlay, waxba lama soo hadal qaadin. Markuu tegey waa iska wada sheekaysanay. Maxaan ku dhahdaa, laakiin cabsiba anigiibaa maaragtay sisi noqday oo cabcabsanaya oo aan leeyahay qofka dhan ee maaragtay bil dhan ku garan waayey naagta iga saari lahaa ee haddana maaragtay hurdan kasoo toosay. Waaba cajiib sixirku, sixirku waa wax waalanba sixirku.
Hey, Ilaahay nooma keeno, aamiin dhaha. Ilaahay qof naga midana qof ma sixro, qof naga midana Ilaahay uma keeno, walciyaadu billaah. Haye, kalaamka Ilaahay baa ka weyn wax kastaba. Ku soco.
Aamiin.
Marka waayahay, halkiibaa maxaan ku dhahdaa, aniga odaygaygi noloshaydii haddana dib noogu bilaamatay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Hal maalina muu xasuusin, anaguna maanu xasuusin. Maxaan ku dhahdaa, jimcahana aabihii baa odhan jiray qur-aan baan isa saarayaa jimcaho, waan gaboobay aabe oo isagana loo dan leeyahayo, jimco kasta qur-aan baa la saari jiray. Waxaa lagu yiri ninkani maasha Allah waa beriirix, midh ma qabo.
Haye, maasha Allah.
Cabdiqaadir oo nolosheedii baa halkii kasii bilaabmatay. 6dii bilood kale markay noo dhamaatay, sanadka bishii ugu dambeeyey ayaa loo tiri Ilaahay ii xareeyey.
Maasha Allah, uur baa yeelata.
Haa.
Haye.
Ilaahay.
Maasha Allah.
Farxaddii adduunka isagii iyo aabihii, anigii waxaan ku farxad. Aabihii buu sheegay, aabo xaaskayga uur bay leedahay, aabo waka intaasoo intaasaan dhan baan isqabnaa, intaasoo bilood, sanad ku dhadhow. Marka alxamdulilah maanta uur bay leedahay, maasha Allah buu yidhi aabo, waa idiin hambalyeynaya, Ilaahay wax kheyr qaba ha idin siiyo, awlaad kheyr qabta oo baariya. Cabdiqaadirow, ilmihii koowaad baan dhalay oo wiila, markaasaan haddana ilmihii labaad oo gabadhaan dhalay, alxamdulilah. Sidii si leeg saddex hablood baan isku xijiyey marka oo wiilku ugu wen yahay. Waa aabihii markaa tii Ilaahay baa u timaaday, wuu dhintay. Wiilka aabihii waa dhintay. Marka afar awlaada haysano ayuu dhintay. Reerkii, hooyadii, maxaan ku reerkoodii, walaalihii, wixiiba isagaa gacanta ku haya, isagaa u shaqeeya, isagaa biila, maasha Allah, kaale iska arag. Anigii si fiican ayuu maaragtay iila dhaqmaa intaas oo sano. Jacayl waxaan ahayn, Cabdiqaadirow, kamaan waayin.
Haye, maasha Allah. Waxaad noqoteen laba qof oo isjecel oo nolosha qaybsada.
Waqti badanna isqabay, noloshana isku fahmay.
Haye.
Cabdiqaadiroo, waxaa dhacday markaa markii dambe adigu oo ilmihii shanaad ii calool galay oo afar saddex gabdhood iyo wiil aan haysano, wiilku u wen yahay, ilmihii shanaadna ii calool galay, ayaa hooyadii xanuunsatay.
Haye.
Hooyadii markay xanuunsatay ayuu igu yidhi, xabiibi, hooya xanuunsatay, inaan kaa tago maanta adoo keligaaya waa ku qasbanahay.
Haye.
Waxaan jeclahay maaragtay hooyaday hadday xanuunsanayso inaan maaragtay soo qaado, dhakhtar geeyo, meelaalihii meesha jeceshahay hadday ogolaato inaan halkan keeno. Aniga ma jecli anoo maqan waalidkaygu inuu dhinto. Hadday tiisi noqoto, Ilahay waxaan ka baryayaa inaan maaragtay Ilaahay ina kala horreysiin oo Ilaahay anigoo maqan aysan maaragtay iga hor dhiman hooyaday. Hadday teedii tahay, Ilaahay hooyaday ha igama horreysiiyo. Halkaas waa calaacal. Waxaan ku ihi, xabiibi, bax, aniga iyo caruurtana maaragtay waa ishuranahay, ha iga werwerin, dee wadna lama baajiya baan ku iri, dayacna ha uga baqan.
Haye, maxaa soo socda talo? Bal ku soco.
Cabdiqaadirow, halkanuu ka tegey, wuu baxay, dharkii wax walba nusii hagaajiyey, tigirkii buu goostay, wadankii buu ka tegey.
Haye.
Hooyadii dhakhtar buu keenay, wuu soo noqday, dhakhtar buu keenay oo maaragtay markaa gobol kale u geeyey. Alxamdulilah, way iska fiicnaatay. Wadankii buu cabaar iska joogay. Bil baa dhammaatay. Bishii markay dhammaatay, uu 2 bilood ay dhammaatay, uu alaabiyo waxaan u baahnay noo soo iibiyey. Odaygaygii dib buu iigu soo noqday anigana.
Haye.
Dib markuu igu soo noqday, Cabdiqaadirow, oo nolosha maasha Allah aada yaabaso, ayaa aniga waxaan ku uri, xabiibday, ilmaha u yarna waan sii kaxaysanaya.
Haye.
Maxaan ku dhahdaa, wadankini waan aadayaa, reerkayga waan xiisay, intaasoo sananu reerkayga inaan la hadlay mooye maan arag.
Haye, imise sano?
Dee 6 sano, 7 sano ku dhawaad.
Haye, subxaan Allah, haye.
Marka waxaan ku uri intaan afarta caruura dhalaya, Cabdiqaadirow, ba waan joogay.
Haye.
Marka waxaan ku uri uur yarna marka waan leeyahay ilaa iyo 4, 5 bilooda. Marka waxaan ku uri xaafadii baana soo eegayaa, wadankii baan aadayaa, inantayra u yarna waan sii kaxaysanaya, carruurtana waan kaaga tegaya. Wuxuu yidhi, adigiibaa uur lehe, Ha igaga tegine, waxaad samaysaa ilmaha ka tag, ka wada tag, adigii baa tabcaana uur leh, iska soo nafis, carruurtana anaa sii haynaya.
Haye.
Gabadh shaqaalaha baa markaa carruurta aan u keena oo nala joogta.
Yaa.
Gabadh shaqaalaha baan keenay oo nala joogta.
Adkaatay. Haye, hablow, gurigaaga adoo gabadh shaqaale kuu joogto, odaygaaga ma kaga tegi leyd? Odaygaaga ma kaga tegi leyd guriga gabadh shaqaale iyadoo kuu joogto? Wallahi haddaad igaga tagto, wixii ka dhaca adaa dembigeeda leh. Ku soco.
Cabdiqaadir, markaa waan fikiray, haddana hooyaan la hadlayo. Markaasaan ku hooya waan soo tegayaa, caruurtiina isagaa haynaya, gabadh shaqaalana fiicanna way joogtaa oo maxaan ku dhahdaa si fiican u shaqaynaysaa. Maxaan ku dhahdaa, wakaa caruurtiisna uu la joogaya, meel lama tegayo, oo isagu haddeer waaba sheef oo shaqo badanba, shaqada inta u badan guriguba ku qabtaaba.
Haye.
Marka hooyo waxay tiri maya ee hooyo, hadday saa tahay heblaayaan kuusoo dirayaaye, caruurta shaqaalaha kaga iman. Hadduu isagu damco inuu masaajidka aado, naagtaas wax walbay samayn kartaa, carruurta ku samayn kartaa, way ka axdi kartaa, maxaan ka qaban karnaa? Waayahaye, gabadhii aniga hoos iga yarayd ayaa la iisoo diray, gabadhii walaashay kaba sii fiican, waaba kasii farxay. Waxaan ku uri hooyo saasay tiri, way baqday, caruurtiina u baqday. Marka xabiibi, heblaaya inoo imanaysa laga soo diray. Gabadhii yareyd baafisay, wixii usoo baxeen dhac, baasaboorkii wixii loo hagaajiyey, waa soo duushay, waa ii timaaday walaashay.
Haye.
Anigu markaan warwar la-aan baan ku tegey, maaragtay, walaashay baan wax tustusay, gurigii, dukaamadii waxay u baahan yihiin, carruurta iskuulkoodii haddii loo baahdo lacala. Wiig baan sii joogay, marka waa kasoo tegey.
Haye.
Hooyaan u imiye, wadankii baan isku soo noqda.
Haye.
Marka maasha Allah, halkiibaa maaragtay kaale iska arag hooyo 4 bilood, ma istakfurala, 3 bilood baan ku maqnaa.
Haye.
Hal bil markay ii dhiman tahay baan idhi waan tegayaa hooyo, oo maxaan ku dhahdaa, xaggaasaan ku dhalayaa, maaragtay, waan iska soo baxaya, waana idiin iman doonaa insha Allah, waa ku kaadee.
Haye.
Waa soo baxay Cabdiqaadirow. Markaan soo baxay ayaa aan imaaday, ayaa waxaa dhacday walaashay iyo maaragtay gabadha shaqaalaheed iyo odaygayga wixiiba waan soo dhawaaday. Maasha Allah, soo dhawo baa laygu yiri, waa iska soo dhawahay. Gurigayga baan macruurtaydi baa i xiistay, hadiyadihii adduunka qof walba bartiisii ugu kaleynaa gabadha shaqaalaha noo ahayd. Haddaba sheekadu adkaanaysa Cabdiqaadir, oo walaashay baa hal mar ayadoo xanuunsanaysa arkay.
Adkee, naga adkee. Yaa walaashaa waad aragtiyadoo xanuunsanaysaa?
Haa.
Oo shaqaalihiiba ninka kale ordaynayma walaashiibuu ka dhex bilaabay talow. Adkaatay. Mi kaa yarayd walaashaa?
Haa, ina yar bay ahayd.
Imisay jirtaa markaa?
16 jir weeyaan.
Haye.
Walaashay baa markaa xanuunsatay. Walaashay markay xanuunsatay oo bil ay la joog, maya, istakfirullah, 2 wiig iyadoo xanuunsan oo dabcaana oo matagasaa baan u imaaday. Maxaa kugu dhacayo? Dhakhtar baan geeyay, waxaa la yidhi uur bay leedahay walaashaa.
Yaa.
Walaashaa uur bay leedahay.
Laa xawla walaa quwata illaa billaah. Oo habluhu xaggay u baxsanayaan marka? Marka walaashii aan laga badbaadayn, marka shaqaalihii aan la aamini karayn, marka saaxiibkii aan la aaminayn, yaa habluhu waa inay qofil soo iibsadaan, ninkooda ay ku xidhaan. Qofil baa jira lagu xidha, moogtan horta. Yaa.
Cabdiqaadir, anigibaa waxaa naxay, naa walaal. Naa walaal, maxaa ku helay? Naa walaal, iyo xaggee ka keentay? Naa walaal, alla hooyo, alla hooyaday, alla weyn iska ooyay. Intaan qolka soo galay baan waxaan idhi alla hooyaday waxay oranaysaa gabadhaydi iyada iga kaxaysatay, gabadhaydi iyada iga balanbalisay, gabadhaydii markay tagtay baa halkaa ku ba'day. Anigu markaa waan calacalaya, waxaan leeyahay hooyaday, alla maxaan samayn doonaa? Marka haddana aan joogay dhowr cisho baan ku nayaahe walaalo. Markaasay igu tiri hee. Markaasaan ku naa walaalo, yaa ku iman jiray ilmahan baase aabihii cunayaa kaa dhalay?
Haye, calaykum salaam.
Markaasay ku tiri ninkaaga aniya.
Yaa.
Waxaan ku ilmaha yaa kaa dhalay?
Hee.
2 cisho oohintii dhamaystay dee, hooyo maxaan kula hadla, hooyaday aniga khaladka isaarsa, khaladka aniga iskale. Marka haddaanan kasoo kaxaysan lahayn gabadheedu saamay noqoteen, taasaan hayaa. Markaasaan igu tiri, yaa kaa dhalay baan ku yidhi ilmaha.
Haye, acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Markaasay igu tiri, ninkaaga ah, haa. Cabdiqaadirow, aamus, saas waan aamusa, waan yaabay. Walaal, ma hubtaa? Haa. Cabdiqaadirow, halkaa sheekadu markay marayso kabaheedu toos bay iiga baxayaan. Gabadhi waa waalat, way ka dhigta.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Haye.
Gabadhii waa ka dhigtay. Markay ka dhigtay oo ay waalatay, ilmo 9 biloodna weeyaan, orodkay oroday oo maaragtay waa la qaqabtay, dhakhtarkaa la geeyey, ilmaha laga soo saaray baa la yidhi. Gabadha dhiikar baa markiiba madaxa kaga furmay, ilmihiina dhiikarkii baa ku furmay, ilmihii wuu dilmay. Markaa waa la qalay, ilmihii baa laga soo saaray.
Adiga lagaa soo saaray marka?
Haa, dee anoo waalana ma odhan karayo, kabuhuba iga baxbaxayaane.
Haye, de mewa caadi ku soco ilaa dika waan khalkhalaynaa. Haye, Ilaahay kuma waale. Subxaan Allah, subxaan Allah. Bal ka warrama.
Ilmihii baa sidii lagaga soo saaray.
Ilaah baa idinku dhaariye, Ilaah baa idinku dhaariye, maxaa ka naxdin xun walaashaa ruma oo gurigaagii kaga tagtay oo odaygaagii, laakiin iyada ma dhidhiibso lasii barinba. Haye, acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Dadkani nafta haysaa. Haye.
Ilmihii baa sidii laygaga soo saaray. Ilmihii markii sidii laygaga saaray, anaa maskaxdeedu dee saxdii ahaan waxaa waxaan kala garanayaa jirin ayaa ilmihii sidii laygaga soo saaray. Maxaan ku dhahdaa, ilmihii waa la aasay. In la aasay iyo in laga soo saaray iyo inaan wax dhalay iyo wiil iyo gabadh wuxuu yahay toonna markaa ma kala garanayo.
Haye.
Cabdiqaadir oo halkii baan iska qayliyey, halkii baan iska buuqay, wixii aan doonaan ku hadlay, maryahaanan qabsanayn, waxbaanan qabsan karin, waxbaanan samaysan karin. Halkanaan ka orday. Maxaan ku dhahdaa, waa la ii kaxeeyey, wadankii baa la geeyey.
Haye.
Wadankii hooyaday gabadheedii yarayd bay sugaysay, laakiin gabadheedii weyneyd oo waxaa loo geeyey aan xaaladeedu fiicnayn, maskaxdeeduna joogin.
Haye.
Hooya arrintii looga dhacay, waxaa la yidhi gabadha saasaa ku dhacday, gabadhaadii kalena saasay samaysay, ninkana way isguursadeen, wuuna mehersaday wakaa.
Laa xawla walaa quwata ilaa billahi alcaliy alcadiim.
Weliba Cabdiqaadirow, anigu markaan soo noqday, soo mar hadduu walaashii guursadayba, inkastoo deen guur la odhan karin meherxad, soo inuu maaragtay mid baa furmase anaaba furmaya, soo inuu idaayo maaha. Sidii ninkayga si caadi baa ula dhaqmayay, gurigaan la joogay, waxba ma ogeyn, waan iskala joogay. Gabadha intaan dhakhtarkii wax geegeynaya, xagee ku xanuunsa, markii aan soo xaqiiqsaday labadii cishe weliba dambe aan iska ooyen lahaa gabadhii walaashay hooyaday waan ku ceebaysanahay, naagtiisaan ahaa.
Laa xawla walaa quwata ilaa billahi
Waxaan u qaadan waayey ninka dhan ee og inuu gabadhan waxaan ku sameeyey ee guursaday ee haddana aniga xaaraanta igu imaanaya iyo dabdarrada ee aan caruurta u dhalay ee aan afarta u hayo, wax alle iyo wuxuu xeeriyey male.
Laa xawla Laa xawla walaa quwata ilaa billahi alcaliy alcadiim. Haye.
Wadankii baa sidii laygu geeyey, cilaaj waa laygala quustay, wax kastaa laygala quustay. Halkii baan maaragtay hooyada iyo reerkayga igu haysteen. Iyadii marka lagu yiri, markaa ayada marka lagu yiri naa dee maxaad waxaan u samaynaysaa, walaashaa waa xanuunsan tahay, waad ogtahay xaaladeeda, adigii dadkii dhan, hooyo, aabbo, cid kasta waa baloogta.
Oo iyadu isagii la joogtaaba?
Isagii baa la joogtaa oo qaba.
Oo hawshu way socotaaba?
Way socotaa.
Oo rasaas mabay kala joogsanba?
Bisinka iyo alifka, way socotaa Cabdiqaadirow, may kala joogsan.
Oo wuxuu qaadayaaba ninkii haddan helay tan u howlgalay. Yaa waduud. Haye, waaba nin, waaba mucjiso kalaabaya. Haye.
Bes reerkii oo dhan baloog bay ku qabatay. Maxaan ku dhahdaa, halkii bay ku joogtaa. Cabdiqaadirow, gabadhaasi haddeer waxay maxaan ku dhahdaa, ay haysataa afartii walaasheed dhashay Iyo saddex iyadu markaa haysato oo iyadu ninka u dhashay. Ninku sidii buu xaaraan buu ku qabaa baan dhihi karnaa, anaga xalaal waxa uma aragno. Gabadhiina ilaa iyo hadda way xidhxidhan tahay, 7 sanayna ku xidhxidhan tahay oo waalantahay, dib umay caafimaadin gabadhaasi.
Laa xawla walaa quwata ilaa billahi alcaliy alcadiim.
Markaa sheekada waxay la soo wadaagtay gabadha gabadhii kasii weyneyd. Waxay tiri, ba walaalay, gabadhaasi way xidhxidhan tahay, gabadhii walaashay yareydna saasay samaysay, ninkii sidii buu ku haystaa toddoba caruura, caruurtii walaashay dashay ka waalatay bay maalin kasta korisaa oo ay haysaa, kuwo kalena way ku darsatay oo si edab daran ku yimi. Gabadheedii kalena waa waalan tahay, waxay kala garanaysa male, waxay taqaana male, cawradeedaynan aqoon, waxbaynan aqoon, cid ay dhashay baynan aqoon, way waalan tahay, halkaasay xidhxidhan tahay, meel walba waan kala qusanay.
Laa xawla walaa quwata ilaa billahi alcaliy alcadiim.
Marka noogu soo duceeya gabadhaas.
Acuudu billaah. Waa waxyaabaha la yaabka le dunida ka dhaca weeye. Ilaah baan idinku dhaariy imaanay howstaas painful ilaa intay xanuun leedahay. Walaashaa oo waalatay weliba ninkii ha kusii qabo oo hawshaada iska wado, isaguna waa mid bilaa damiira, gabadhuna waa mid bilaa damiira, labadooda ha kala saarina, walaa Faarax walaa Xaliimo.
Waa laba kala daran wallaahi.
Sideebaa u hungurayn karaa xaaskayga walaasheed? Sideebaa gabadhina u hungurayn kartaa odayga ninkeeda? Yaa waa wax laga naxo wey.
Walaa arrin la yaab leh.
Waa wax aada iyo aada iyo aada looga naxo. Marka Ilaahay subxaana watacaala idinkuma keeno. Inantaa ducada soo dalbatayna Ilaahay subxaana watacaala waxaan uga baryayaa, isagaa weyn oo waaxida oo qafuururaxiima, inuu Ilaahay subxaana watacaala u fududeeyo. Thank you ugaa soo sheekada noo soo gudbisay, Shakira.